Cid loo xiraa horta ma jiro. Horta walaalahay Xawaadle ha iska hilmaamaan, waxbaana loo xiraa, waa inay iska hilmaamaan. Tartan furan waaye, tartan furan waaye, cid walbaana ka qaybgeli karta. Haddii laakiin reer loo xiray, 16-kii dhacday, haddii la yidhaha reeraa loo xiray, fasaadka siyaasaddu halkaasoo ka bilowda. Waa in la tartama, tartanaa loo baahan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Xaaladda siyaasadeed ee Hiiraan, khaasatan waxaan ka wadaa Hirshabelle iyo Hiiraan, daawadayaal, ayaa haatan cirka isku shareertay maalmihii u dambeysay. Maantase, daawadayaal, waxaa si weyn loo wada sugayaa kulanka waxaa kasoo bixi doona kulanka dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo goor sii horreysay, daawadayaal, madaxtooyada kulamo ku qaatay albaabada u xidhan, kuwaasoo si toosa loo darsayey xaaladda maamul goboleedka Hirshabelle iyo doorashadiisa. Haddaba daawadayaal, la socotaan, saddexdii maamul goboleed ee doorashada hal qof iyo hal cod la doonaya inay ka dhacdo, laba way soo gabagabowday, halka Hirshabelle weli aanay bilaaban. Arrinta in ay bilaaban weydo keentayna waxaa lagu tilmaamay, daawadayaal, in weli lagu heshiin layahay qofka qaadanaya tigidhka qofka ay Villa Soomaaliya u doonayso inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba daawadayaal, la socotaanba, xisbiga JSP ama xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP baa waxaa la tilmaamay inaanu weli tigidhkii bixin, isla mar ahaantana uu la-yahay qof rasmiya oo laisku raacsan yahay oo tigidhkaa la siiyo, qofkaasoo awoodeeda leh inuu isu keeno dhammaan shacabweynaha reer Hirshabelle iyo sidoo kale qof kasban kara dhammaan reer Hirshabelle, isla mar ahaantaana haysta qarash ku filan uu arrintan ku socodsiiyo. Haddaba daawada, la socotaanba, rag fara badan baa ilaa haatan u taagan, iyadoo beelo kala duwanina ay kulamo gaargaara magaalada Muqdisho ay ku yeesheen aanay waxba kasoo bixin, isla mar ahaantaana ay isku soo raaci waayeen single leader ama hal hogga oo markaa iyaga mowqifkooda qaata, isla mar ahaantana arrintooda, daawadayaal, mara. Warar hordhac aanu sheegayno kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxay tilmaameen in Cali Guudlaawe uu u dhow yahay in maalmaha soo socda gacanta laga saaro tigidhka xisbiga JSP, taasoo ka dhigan in Cali Guudlaawe mar kale uu noqon karo madaxweynaha maamul goboleedka koonfur, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ee 5ta sane ee soo socota. Dhanka kale, daawadayaal, saan hore inuu ku sheegnay, deegaanka Hiiraan waxaa maanta gaaray xildhibaan Malik Cabdalla, wuxuuna yidhi, daawad, waxaan safarkayga shaqo ku tegay magaalada Beledweyne. Safarkaygana wuxuu ku qotomaa kulanka bulshada, dhegeysiga aragtiyadooda iyo ka shaqaynta danta iyo horumarka Hirshabelle. Waxaan sidoo kale bulshada la wadaagay inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha Hirshabelle, anigoo doonaya hogaan mideeya bulshada, xoojiya amniga, horumarka wadajirka iyo Hirshabelle. Hirshabelle mideysan, horumarna, mustaqbal wanaagsan leh, Soomaaliyana ha noolaato, ayuu Facebookiisa, daawadayaal, soo gelaya. Waana ninka haatan maantaba ka degay magaalada Beledweyne, si weyn baana lagu soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inuu u taagan yahay madaxweynenimada maamul goboleedka Hirshabelle. Lama oga, daawadayaal, ninkan in Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso iyo inuu iskii isagoo halkaa u tegay, balse waxaa jira warar kale oo suuqa ku jira oo iyaga laftooda tilmaamaya in nin wasiiro kala duwan iyo xilal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qabtay, isagana laftiisa Cabdirasaaq lagu magacaabo, isaga laftiisa tigirka la siin doono. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, wasiirkii hore ee Xasan Xundubey ayaa waxa uu tilmaamay hadal aad iyo aad u soo jiitay shacabka iyo islamar ahaantana si weyn loo qaadadhigayay ayaa wuxuu ka tilmaamay arrimaha Hirshabelle, maadaama maalmihii u dambeeyey xaaladda Hirshabelle ay cirka isku shareertay. Wasiirka hore Xasan Xundubey, daawadayaal, wuxuu sheegay doorashada Hirshabelle qabiir gaala looma xiri doono ayuu dhahay, waana xisbi, waana tartan furan ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay haddii markii hore qof hebel loo xiri jiray, haatan in arrintaa laga yimi, islamar ahaantana loo baahan yahay in doorashada Hirshabelle, daawadayaal, si toosa oo furan loo tartamo, qofkii Ilaahay u carfana halka uu kasoo baxo. Daawadayaal, waxaa ninka lagu ammaanay fakarkaas inuu yahay fakarka ugu muhiimsan ee haatan lagaga bixi karo xaaladaha cakiran ee deegaanka ka jira, khaasatan maamul goboleedka Hirshabelle oo haatan doorashadiisa, daawadayaal, muddo bil ah aad u malaysid inay dib u dhacday, maadaama haatan la isku haysto qofkii ay Villa Soomaaliya marka ay siin lahayd tigidhkeeda xisbiga JSP oo markaa ay u sharaxi lahayd inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaa mar dhow soo gabagaboobmay kulan muhiima oo dadka dhan ay isha ku wada hayeen, kaasoo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana la sheegay shirkan in arrimo muhiima looga hadlayay. Warar hordhacaanu helayna waxaa la tilmaamay inay u badan tahayba in Cali Guudlaawe mar kale la siiyo dabcan tigidhka Xisbiga JSP ee ah musharaxnimada madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota, maadaama uu ahaa nin kasoo dhalaalay dhammaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabtay. Daawadayaal, inta badan waxaa la sheegay ilaa haatan inaanay Villa Soomaaliya haynin musharax kale oo la tartami kara, balse leh awoodda Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ilbaxnimada ama hawshan uu markaa dabcan uu haatan ka hayo deegaanka. Taasina ay haatan keentay, daawadayaal, inay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha u sarreysa xisbiga JSP inay tigirka ugu dambeyn maalmaha soo socda ku wareejiyaan Cali Guudlaawe. Balse daawadayaal, weli waxaa jira xodxodasho iyo sidoo kale muran badan oo arrintan ka taagan beelaha dega gobolka Hiiraan oo isku haysta, iyo sidoo kale musharaxiin haatan goor sii horeysaba magaalada Beledweyne ka degay, gaadhay, islamar ahaantana sheegay inuu musharax yahay. Waxaana ka mid ah, daawadayaal, musharaxa lagu magacaabo Xildhibaan Maalik Cabdalla oo sheegay inuu musharaxa madaxweynenimada Hirshabelle uu yahay, islamar ahaantana uu deegaanka u tegay wada tashiyo iyo sidoo kale inuu xaaladda dhegeysto aragtiyada ama dhegeysto aragtiyooyinka iyo sidoo kale ka shaqaynta danta guud ee deegaamada Hirshabelle iyo gobolka Hiiraan intaba. Haddaba daawadayaal, xaaladan cakiran ayaa haatan deegaanka ka taagan. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka rasmiga oo arrintan ka qaadan doono. Dhanka kale waxaa la sheegay inay arrintani caqabad weyn ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Hiiraan, ma Jawhar? Arrintaas lafteeda, daawadayaal, si weyn ayay miiska u saarantay, islamar ahaantana laga hadalhayaa. Dhanka kale waxaa la sheegay, daawadayaal, habda ciddii qaadata madaxweynenimada in caasimadana la wareejin karo, inkastoo warar aanu helayn ay tilmaamayaan xitaa caasimadii hore ee deegaanka Buulo Burde in haatan lasoo wareejin karo, maadaama already lasoo wareejiyo Jawhar laga dhigay, in haatanna dhankaas iyo Hiiraan iyo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, dib loogu celin doono, islamar ahaantana Beledweyne laga dhigi doono. Hirdan adag oo aan caadi ahayn oo xamaasadiisa wata, daawadayaal, ayaa haatan deegaanka ka taagan. Lamana oga, daawadayaal, kulamadii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe dhex maray waxa rasmiga ee laysku afgartay, balse wararka hordhacaanu helayn waxay tilmaamayaan in is-afgarasho ay halkaas ka timi, islamar ahaantana Cali Guudlaawase ay u badan tahay in xisbiga loo dhiibo hogaankiisa, islamar ahaantana uu noqdo ninka u sharaxan xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Hirshabelle ee 5ta sane ee soo socda, kana sharaxan ama haysta tigirka xisbiga haatan ugu saameynta badan koonfurta Soomaaliya iyo doorashooyinkan haatan dalka ka socda ee JSP. Haddaba daawadayaal, wasiirka hore dabcan wasiirka hore ee daawadayaal wasiirka hore ee daawadayaal wasiirka hore ee amniga Soomaaliya, Wasiir Xasan Xundubey, ayaa maruu arrintan ka hadlayay ayaan rabaa inaan muuqaalkan inu kula wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Cid loo xiraa horta ma jiro. Horta walaalahay Xawaadle ha iska hilmaamaan, waxbaana loo xiraa, waa inay iska hilmaamaan. Tartan furan waaye, tartan furan waaye, cid walbaana ka qaybgeli karta. Haddii laakiin reer loo xiray, 16-kii dhacday, haddii la yidhaha reeraa loo xiray, fasaadka siyaasaddu halkaasoo ka bilowda. Waa in la tartama, tartan tartanaa loo baahan yahay.
Haweenka, dhallinyarada iyo saraakiisha iyo qabanqaabayaasha soo dhoweyntan inaan idinka mahad celiyo. Sida haddaa idiin sheegay, insha Allah dhammaantiin iyo bulshadan qaybahay ka kooban taho dhan, insha Allah gooni gooni ayaan ula kulmi doonaa. Wuxuu daaran yahay, sidii aad ogeedeen, musharaxnimadeeda Hirshabeelle in madaxweyneeda aan u taaganahay. Waxaan ognahay dadka deegaankan deggan inay yihiin dadkii la rabay Soomaaliya inay hadday gaajo tahayna gaajada ka saaraan, haddii ay tahay horumarna horumarkay gaarsiiyaan. Dalkan Soomaaliya, magaaladan Beledweyne ayaa dadka Soomaaliya ugu ad adag ama ugu siyaasad badan ay ka soo bixi jireen, nabadaana lagu noolaa jiray. Waxaa nasiib darro ah in dadkii magaaladan ay hadda ka dambayso magaalo walba Soomaaliya ku taallo inuu gobolkan yahay gobolka ugu fakhrisan Soomaaliya. Taasna waxaa sabab u ah dadkii waa la kala qaybiyey, bariga qoraxsina loo kala qaybiyey, jareer iyo jileeca loo kala qaybiyey. Dadkii maanta dhan waa lasii kala qaybinayaa. Sanad iyo bar ka hor Xamar baabuuraan ka soo raacay ayaa Beledweyne ku imiday, sidaa ogtihiin. Maanta lama mari karo, meel walba cadowaa soo qabsaday. Beelihii walaalaha ahay dadkii maanta dagaal beeleeda ka dhex taagan. Ciidankii dowladda nimankii Al-Shabaab ay dagaal u dhex marayaa. Sidaad la socotaan, waddankan meeluu u socdaa. Dadka meeshaas meel fiican u wadi karane waa dad wax fahamsan, aqoon leh. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin sheego, siyaasadda qabiilka waxay ku salaysan tahay ninkan ama naagtan reer hebel ma taha keliya ay ku salaysan tahay. Aqoon ma leeyahay muhiim ma aha, maskaxiyan ma u fiyow yahay muhiim ma aha. Qof wax qaban karo Oo ummadda u cadaalad falaya muhiim ma aha reer hebel. Markaas adinkii o dhan waxaa bilowdeen tartan camal kan ugu jaahilsan inaad taageertaan. War meeshaan waxaan rabnaa inaan ilmo ku korsanno, waxaan rabnaa inaan beero falanno, waxaan rabnaa inaan ummadaha kale say u nool yihiin inaan u noolaanno. Waxaan ku noolaan karnana waxaa waaye, waxaan u noolaan karnana waxaa waaye nabad iyo walaaltinimo iyo isqadarin iyo in laga shaqeeyo bulshada inay isdhex gasho. Dad hal ah oo isku kalar ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku af ah aa 10 loo kala qaybiyey, laba issalaamaysa kuma jirto. Anugu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo midnimada, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo walaaltinimada, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo amniga. Dad badan oo maamuladan hoggaamiyo waa dembiilayaal, adduunka normalka ah xabsiyay ku jiraan, looma ogolo inay ummadda ku dhex noolaadaan. Soomaaliyana ayagaaba hoggaaminayaba, subxaana Allah. Taasna waxaa waaye annagaana laga arkay. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan dadkaas meel ugu soo wada jeesanno, inaan beeraheenna falanno, inaan nabad ku wada noolaanno, in maamulkaanna ummadda dhan oo deggan uu ka dhexeeyo, ummadda Soomaaliyeed oo deggan Hirshabeelle inuu ka dhexeeyo, loo siman yahay, Hirshabeelle la wada leeyahay. Maaha dadka qaarna inay marti ka noqdaan, dadka qaar kana dhahaan annagaa iska leh. Taas waa xaaraan, anuuna taas iguma imaanaysiin insha Allah. Waxa waaye Xamar waxaan ku soo arkay, haddaan waa idiin sheegee, niman ayagoo jaranjar ka degaayo iyo ayagoo baabuur ka degaayo heesin loo saaro, suud soo xirtoo dhahaayo madaxweynaha ka rabaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ninka madaxweynaha ka noqonayo nin meeshaan wax ka gala waa. Waa mahadsan tihiin insha Allah. Gooni goonina waxaan idiin siin doonaa warbixinno. Sidaad la socotaan, dalkan AUSSOM waxaa la yidhi way ka baxaysaa. Nimankan walaalaheen Jabuutiyaanka iyo Uganda iyo Kenya, Etoobiya oo noo soo gurmaday inay baxayana la sheegay. Micnaheeda waxaa waa annaga inaan isku tashanno, waa inaan isku tashanno waaye. Taladeediina insha Allah waa idii hayaa. Bishaaro yaan la welwelin, meeshaa aadi lahaynay anaa idii og. Soo dhowaada insha Allah, waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Ilaahay dartiis midnima aan ka shaqayno. Jareer iyo jilaac iyo bari iyo qoraxsin iyo kan iyo waxaas iska daaya. Hal dadaan nahay annaga, haddaana isku naxariisan yaa noo naxariisanayo? Yurub iyo America iyo Kenya in lagu noolaado waxaa la rabaa oo lagu soo raaxaysto. Maa inta ku raaxaysanno? Maxaa isku haysanaa? Waxaa waaye dadkii waa loo kala sheekeeyey, waa laysku diray, laba labaa madaxa laisugu geliyey, kama caqli yarin annaga. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweynta insha Allahna gooni gooni aan isku arkaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, niyadda khayr ha loo sheego insha Allah, horumar iyo guul ay noo ballanay. Waa mahadsantihiin.
Tahay daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wixii arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hadda intaas oo dhan la soo gaadhay, ku maysan daawashadaada. Balse hadday tahay markii ugu horreysaan soo boqoto, fadlan hubi noo subscribe garayso YouTube channelkana, sidoo kale noo like garsado muuqaalkan, si sheegana si meel fog u gaadho. Tintan tuminkeena dib ugu kulmi doona anigoo Sayid Baytwayne kaga tegay nabadgelyo.